Mid siyaasadeed baa jiray, doorashaan gallay. Waxaan u malaynayaa waa bishii sanad baa hadda ka soo wareegtay. Dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka waxaan wax badan kala hadlaynay soo dirsada korjoogayaal, doorashada annagaa xaq u leh, Jubbaland baa iskale, charterkeeda iyo dastuurka federaalka wuu qorayaa, isaga aan u hoggaansanno. Taasi waxay keentay madax adayg iyo dhaga adayg badan oo dowladdii xaggeeda nagaga yimid, gaadhayna ilaa xad dagaal meelo badan saameyn ku yeeshay in uu ka dhaco oo siyaasadeed, oo aad garan kartaan inta la isjiijiidayey inta ay tahay. Waxaa iigu dambeysay magaalada Muqdisho doorashadii ka hor, intii ka dambeysay dhufays baan ku jira. Waxaan lahaa bal ciddii kuwa timaadiyo dowladda laguu soo dirsadana iska celi, adiguna isgiijiyo nimankaasi yac iska dheh. Waad garan kartaan marka maanta inaan Muqdisho imaado hal sano kadibna dagaal dheer iyo dhufays lagu soo jiray. Waxaan ka hadlaynayna ay ahayd dowladda Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya. Guddoomiyaha uu ii yimid Cabdi Xaashi isagoo guddi aqalka sare wata. Hadalkan soo faray wuxuu ahaa: guddoomiyow, garbax baan kuu ahay, waxaan rabaa lugtay qoortayda lugtii aad ku xidhi lahayd inaad keento. Intaad madaxweynaha jamhuuriyadda u tagta waxaad ku tiraahdaa ninkaa waxaan rabaa inaan lugtaada kusoo xidhee, dawbax ayuu u baahan yahay, wuxuu uu sheeganaya ha laga dawbaxo. Guddoomiyuhu qoortaydii meeluu ku xidhi waaye. Jawaabtii uu soo celiyay waxay noqotay qoortii meel lagu xidhay in la waayo oo lugtii baa la waayo lagu xidhi lahaa. Wax badan wakhtigaas saxa marka timekaas dheer iyo culayskaasi wuxuu gaadhay in waddanku intaad aragteen la kala maqnaado, taladii ay baahdo, burbur iyo kala tag wax badan uu sababu noqdo. Marna maana diidin dowladda Soomaaliyeed, marna ma aanaan diidin roolka ay leedahay, marna ma aanaan diidin waxa uu dastuurku siinaya inay qaadato. Laakiin mar walba doodeedu waxay ahayd dowladdu dastuurku waxa uu sharci u siinaya ha qaadato, wuxuu annaga noo siinayana aan qaadanno. I think middaasi inay tahay mid cad oo qof waliba uu garan karayo. Soomaalinimadu ma aha mid maanta aan kelmad ku sheeganayna, waa mid ah in laga dhabeeyo oo aan garanayna waddankaani meeshuu soo maray.